Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah oo walaashiin idin soo dhaweyneyso. Waa subax jamco ah, saliga nabiga hala badiyo biidnillaah. Ilaahay waxaan ka baranay inuu maaragtay khaatumada inoo suubiyo, gafkeena iyo gerideena Ilaahay inuuna kulminin. Dhammaan qof walba adduunka meeshuu joogo oo muslin ah oo Soomaali ah, meesha uu dhib ka tabanayo Ilaahay fudeyd ha ugu bedelo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay wana waaxidka ha Allah u siyaadiyo. Qof walba muraadkiisun macsi ku jirin Ilaahay wana waaxidka ha waafajiyo, ha siiyo. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga sharafta badan, qiimaha badan, channelka kusoo dhawaada. Dadka nagu cusub channelka subscribe ka saara biidnillahi albaari. Dhaqaalaha lagaga hadlaa, wacyigelinta bulshada, waxyaalo fara badan oo ku anfacaya biidnillahi ku jira. Horey u gal channelka, wax badan baad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala biidnillaah. Subscribe-ka haddiiba aad videoyadeeda kamid aad taabatay, iska saar subscribe-ka, lacag maaha biidnillah. Haddaad garanayninna meesha sawirka ku dhufo, markuu kuusoo baxo gambaleelka taabo, sii furo biidnillaah. Intaa kabacdi, maanta waxaan la hadlahayaa hooyooyinka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ama qeyb ka mid noqon doona biidnillahi albaari, oo dhaqaalaha aada iyo aada ugu tunta, ugu ciyaara, maaragtay noloshoodana aan waxba ka ogeyn. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha ah, waa gashaantimaha, waa gabdhaha hadda soo kacaya, reeraha diyaarka u ah, qoysas noqon kara, guurka raba inay guursadaan, yacni fursadaha faraha badan haysta ayn ka faa-iideysanaynin. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo maanta gashaanti ah ama gabadh aan weli la guursanin ah ama maaragtay gabadh qaangaadh ah, inta hooyada iyo aabaha aada la joogta kasoo faa-iideyso. Waa haddii aada qof waxgarad a tahay ama adduunkan maanta la taagan yahay la jaan qaadaysa haddii aad tahay. Gabdho fara badan oo waxaa jira dhalinyara oo shaqaysta, oo xoogooda ku shaqaysta, oo waxbartay, oo lacago fara badan ay soo galaan, oo hanti fara badan haysta, yacni wax fara badan ka sameyn kara. Hanti lacag badan markay gabadha iyadoo keligeeda soo gelayo, hanti fara badan bay ka sameyn kartaa. Save garaysi iska dhaafe, yacni hanti maalgashi maalqabeen bay ku noqon kartaa haddii ay si saxa u isticmaasho dhaqaaluhu Ilaahay soo gelinhayo, ayna maalayacni u isticmaalin. Waxaa laga yaabaa gabadh qurbaha joogta, hooyadeed iyo aabaheed la nool, inay shaqaysato oo lacag ay qaadato markay ugu yartahay $2,000, $1,500, $1,000, oo laga yaaba waalidkii dhalayba wax ay kusoo tuurtay iska dhaafe in iyada minus lagu yeesho. Wax ay dalabto oo internet ka dalbato, wax indhaha la mariyo, wax indhaha la gashado, wax wejiga la mariyo, calal la xidho, wax maalayacni ah oo wax kasoo gelaya aan lahayn, inay xoogeedii bisha dhan ay taagnayd gabadha ay kaga baxaan baa suurtagala. Waa laga yaabaa, way ogyihiin dad badan oo gabdho teenage soo korhaya haysta oo i fahmi karaa oo og xaaladan maanta ka hadlayo. Wallaahi waad khasaareysaa, waad khasaareysaa, hooyadaabaad kasii daray. Maanta waxaan la hadlaynaa adiga hooyada oon leenahay wax save garayso, na waxaad adigu leedahay meel dhigo, gacmaha dhulka inoo yaalaan ka baxno, gabadh wax qabsatay noqo, baahidaadu adiga daboolo, waxaad adigu leedahay wax ka kala reebo, qof wax fahansan noqo. Dhaqaaluhu waa muhiim, nolosha muhiim buu u yahay. Soomaaliya haddaan nahayna maana soo baranin, haddana maaragtay inta yarta ahee ee maasha Allah tabaaraka Allah dhiirigelinta xataa si fiican looma dhageysto. Marka hooyadaabaad ka daray adigu maanta jaaniskaad haysato hooyadaa mayna haysanin, lacagahaad qaadanayso hooyadaa mayna heli karin, waxbarashada aad baratay hooyadaa mayna baran karin adigu. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah intaba waad heshay, laakiin maxaa khasaare ku ah? Waa markaad ka faa-iideysan weyda arrintaas. Gabdho fara badan oo hambalyo aan leeyahay waxaa jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ganacsiyo furtay iyagoo ay leeyihiin, adduunka iyo nolosha fahmay, ayagoo shaqaysanaya waxa qabsaday. Dadkuna sideedaba isku marba soo baraarugaan, isku maskax ma aha, isku fikir ma aha, yacni isku si uma fikirhaya. Waxaa laga yaabaa inayna kala aqli badnayn, laakiin qofbaa fikirkiisa waxaa laga yaabaa gabadhu inay midna ay mustaqbalkeeda dambe ka fikirayso, isleedahay inta aadan reer yeelanineeda, mashquulineeda, caruur dhalin, horta jaamacadaha iska dhamee, laysinka qaado, waxbarashadaada markaad meel saarto lacag aruurso oo maaragtay maalgashi iyo hanti iyo waxaad adigu leedahay oo hadhowto berri ka maalin aadan.
Qof u baahanin samayso. Qeybna waa qeybta isdhiganaysa ee waxay kala ogtahay lahayn, ee siday iskaga socoto un waalidkeed, naa sidan yeel, naa xagga u gud, naa waxaad lacagta, yacnihii maalaa yacniga ayagoo iskaga nool bay reerka guri waxbaa la guursadaa intay maqlaan bay guri galahayaan. Guriga markay galaan qab iyadiyo ninkiibaa qab isku dhihi, sababtoo ah sidii hore fursad jaaniska uma haysatid, sidii hore uma shaqaysan kartid. Waxaa laga yaaba inuu ilmo kugu soo kordho, waxaa laga yaabaa inuu culayska guriga kugu soo kordho. Ilaan qofka markaad guriga hooyada iyo aabaha joogto eed bustaha hoosta kaga jirto, ee markaad soo shaqaysato hooyada iyo cuntadii iyo adduunkii wax walba saa isku kor saartay adoo imaanaysid, ee guriga kuu hagaajisan kuu nadiifsan adoo imaanaysid, ee aad adigu intaad markaad daasho iska seexanayso, bustahaada hoosta ka galayso, markaad rabtana shaqadaadii iskooladaada aad aadayso, xagga u gud iyo xagga u gud lagu lahayn, taas waad ka bixi. Waxaa adigii baa mas-uul qaadahaya, adigii baa waxaad noqonaysaa qof dad dhan mas-uul ka qaaday, reer idil, aabihii iyo caruurtii, ilmaad dhali, ilmaa laga yaabaa hal sano kadib, 2 sano kadib inuu kugu soo kordho. Yacni jaaniska aad maanta haysato, gabdhaha Soomaaliyeed oo beribaad hooyo noqon gashaa, timaha Soomaaliyeedow, gabdhaha hadda soo korayow, iska daaya nolosha xunteed ku nooshihiin, iska daaya Shein iyo qeyrkeed iyo waxa la dalbanhayo ee aad eber kaga siiseen, xooggiini iyo xoolihiini baad ku dhamayseen. Waxaas wiilasha dhalinyarada ah ma sameeyaan, inta badan way dalbadaan, iyaga laftirkooda way dalbadaan dharka, laakiin wiilka iyo gabadha markii la isku fiiriyo, waxa lacagta iyo xoolaha ku ciyaara markay dhalinyarada yihiin waa gabdhaha ee waxba kala ogeyn, indhiya dhagala-aanta, ee xitaa waanada ogolayn, ee wax walbo adduunka jooga soo qabo, soo qabo, gado waxa aad jeceshahay, gado wax qurux badan, gado waxaad adigu ku qanacsan tahay, iibso. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad nidaam wax u gadatid. Haddaad bishan tiraahdo 1000-ka dollareed soo shaqaystaba Shein baan faraha ka gelinaya u shubi, bisha dambena aad sidii oo kale ku socoto, ta dambena sidii oo kale ku socoto, routine ay ku noqoto, wixii adiga ay ku noqoto wax aad ku noqonoqoto, ku noqonoqoto, ku noqonoqoto. Haddii adduunyada qof waxaa tahay dhintay isagoo nool dhintay, xoolihiisii oo dhan qof bini aadan ahoo business, ilaan Sheintan iyo dad Sheintan iyo maxaa la dhihi jiray, websiteyadan iyo alaabaha iyo dharka iyo waxyaalaha faraha badan guriga laguu keenayo quruxda badan, intaa aad adigu intaa ku qanacsan tahay, dad baa ka dambeeyey, dad baa u fikiray, dad baa maskax. Waxaa laga yaabaa gabadh adiga kula eg inay u fikirtay, waxaa laga yaabaa in qof kaa adiga saa kaaga weyn inuun maskaxda keenin baa laga yaabaa. Aqligaada marka waa inuu shaqeeyo haddaad rabto inaad qurux badnaato. War dahab xitaa ma gadanayaan gabdhaha qaar. Waxaa jira war dahab na dahab ku gata dharka, dharkan iyo qashinka intaad iska daysaan, lacagtan haddaad kollaba daadaadinaysaan dahab ku gata. Haddana waa idin leeyahay, dahab ku gata haddiina wax kale xitaa qabanaynin. Na habar yarayaal, eedooyin, ilma adeerayaal, ilaa gabdho yaryar ilma adeer aan nahay oo waxaa badan baa jira laga yaabaa oo anfacsimana, wax walbaba waa idiin nahay, waa idin waaninaynaa, idinka halkaa idinku jirnaa. Waxa aad sameynaysa waa wax qalad ah, waa wixii hooyadaa kusoo dhacay, wixii ayeeydaa kusoo dhacay. Weli inaad adiguna sidii ahaato, adigoo maanta wadan adduunyadan casriga la jaan qaadi kara oo wax walba og, oo dhaqaaluhu wuxuu yahay ka dharagsan, oo waxa maanta uu kuu goyey wuxuu kuu gala og, lacagta aad shaqaysanaysa wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad material iyo calala aan micno kuu lahayn aad bil walba ku iibiso, wax la marsanayo makeupka aad soo gadato bishan, waxaad haysan kartaa 3da sane hadda soo socdaad haysan kartaa. Waxa aad sameynayso jooji, jooji, yacnihii naftaada iyo noloshaada iyo dhaqaalahaada ha isku baabi'inin. Qof bini aadana jeebka ha u gelinin, waxaadoo dhan ha siinin. Gabadhu meel walba ha joogto, wadankan kaliya ma aha, Africa laftirkeeda fursad baad ku haysataa. Hooyada intay canjeerada ku siinayso banaanka u bax, soo shaqayso, fursado raadso, wax qabso. Gabdhaha yaryarka adiga kula ega businessyada haysta raadso. Hooyo iyo aaba wax ii raadiya dheh, waxaan ku shaqaystay isiiya dheh. Waa intaada ilmo kaa daba laalaadaada arkin, oo intaadan mas-uuliyad isku qaadin, oo intaadan wareerin, intaad hooyada iyo aabaha la joogto kasoo faa-iideyso. Hadday waxbarasho tahay wax soo baro, hadday ganacsi tahay wax soo ganacso. Yacnihii jaaniskaas lama helo, adduunka laguma noqdo. Waxaa la yiri boqornimo aan loo noqonayn, barbaarnimaa jirta. Yani wax sidaasay ahayd. Waxaa laga wadaa looma noqonayo, dhalinyaronimadaadi u noqon mayso weligaa iyo Allahaa. Haddaad guursatay iyo haddaadan guursaninba uma noqonayso, sababtoo ah waad gaboobi oo da-baa kugu sii soconay. Markaad hadda jaaniskan aad haysatay, caafimaadkaadibaa dhamaystiran, waxaa tahay qof soo korahayo oo energygiisi iyo xoogiisi uu dhamaystiran yahay. Yacnihii waxyaala fara badan Oo jaanisood maanta haysata berri ma helaysid, oo reer baad yeelan, oo ilmaad dhalay, oo adigii baa mas-uul qaaday, oo adiga madax xanuunka. Hadda maanta adigu waa iska faakiyeysanaysaa, waxba ma ogid adduunyo, laakiin berri ka maalin hal ilmo oo kugu soo biiray baa noloshaada dhan bedeli oo wax kale ka dhigi, oo adigiibaa adigii mas-uulka laga ahaaba mas-uul noqon oo wareeri, oo ilmihii yaraabaad maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysid. Marka intaad hooyada iyo aabaha la joogto ama Africa joog, walaalay oo habaryaray, wax walbaba gabdhaha yaryarka ee dhalinyarada oo indhaha iyo dhagaha istirahayo, waxaa iyo aqliga doqonnimada intaad iska daysaan, intaad hooyadiin iyo aabihiin la joogtaan kasoo faa'iideysta. War intaad hooyadiin iyo aabihiin la joogtaan kasoo faa'iideysta. Kuwa maanta iyo annagoo dhan waxa aan aminkan dabaka gaadhka aan nahay iyo sidan aan iyo waxaan raadinayno iyo dhiirigelinta yaryarka iyo wax yar kala reebtada, adigu waad dhaaftay jaaniskeedii. Waa maasha Allah, fursadii waad haysataa, waad shaqaysataa, ganacsi gal, wax ka furo wadankii haddaad joogto, wax ka ganacso, shaaha kari, hooyada iyo aabaha ku qanci. Waan ogahay Soomaalidu dad ma aha wax u baxsan yahay ganacsiga iyo dhaqaalaha ma yaqaanaan. Gabadha hadday tirahdo wax yar baan faa'iideysanaya, wax leenaha naga fadhiiso, balaayo kugu dhacday, banaanka ha u bixin, meelahaasaad aadiyo, meelahan baad aadiyo. Inta negativeka iyo waxyaalaha loo saadinayo maa la yiraahdo horumarkaa samee, meeshaa doonto, maasha Allah, meeshaa doonto risaaqad xalaal aad ka raadinayso oo aad rabto inaad ka shaqaysato, waan kuu garab istaagana aaba iyo hooyo, maa lala furo, maa la aado, maa loo sameeyo. Yacni waxyaalo badan waxaa jira isku xirxiran haddaan Soomaali nahay. Marka haddaad adigu noqoto qof han leh, gabar maasha Allah tabaaraka Allah, meel u socoto, higsi leh, adduunyadan wax hadaf ka leh, hooyada iyo aabaha marnaba kuma daynayaan, kumana diidahayaan. Waxa aad jeceshahay ku dhegto eed rabto, hooyadii aabaha ilmahoodaa hogaamiya. Wixii dee xaq ah, waalidku inta badan ilmahooda kama hor imaadaan. Wixii saxa, wixii xun bay waalidku iyo ilmuhu isugu hor imaadaan. Wax xun hadduu ilmuhu aado oo laga kari waayo, markaa wey marka ilmihii waalidku isku dhacayaan oo ilmihiina la kari waayo. Laakiin markan oo kale dhalinyaradu haddii ay hooyadu ku waalidku ay dhahaan meel baan rabaa inaan kasoo baxo, intaanan hooye aniga aan reer yeelan mashquulin baan rabaa wax kaya inaan sameeyo, inaan warqad meel wax ku qoro magacaygaan rabaa, inaan yacni waxaan rabaa inaan meel gaadho, inaan waxaan rabaa aniga oo ismashquulinin oo reer iyo aroos iyo guri iyo wax buuq kale faraha la gelin, inaan waxaan rabaa aniga oo hanti leh oo wax yeeshay oo meel wax dhigtay oo waxba ka fikiraynin oo guryo dhistay oo beero gatay oo wax walba oo maanta aan hooyada ku waaninaya, adigana waad leedahay, waad adiga haddaad qof qaangaara tahay, qof weyn tahay, hooyo noqon kara, aaba noqon kara, yacni wax walba oo lagu waaninhayo hooyada adigana waad soo gelaysaa. Sababtoo ah hadda jaaniskaad haysato hooyadaa ma haysato. Hadda jaaniskaad adigu haysato ka bilow maanta. Haddii aad tahay gabadh shaqaysata, waan arkay waxaa i daawada boqolkiiba maxay ahayd 40 iyo wax dhalinyaro ay daawata, dhalinyaro 30 iyo maxaa la dhihi jiray iyo wixii ka hooseeya dhalinyaro ay daawata, gabdha ah weliba. Marka waad igu xidhantihiin. Hadda ka bilow, maanta bilow. TV maxaa la dhahay, videoga hadduu kusoo gaadho, mar horena waan kasoo sheekeeyey, mar hore waan kasoo sheekeeyey gabdhaha dhalinyarada hooyada, laakiin markaa waanina waxaan ku iri hooyoy gabadhaada iyadoo wax lahayn, hanti meel u oolin, yana kaa guursan. Adiga indhala-aan ku guursaday, iyada indhala-aan ku guursan. Waxa qabsato, waxa tabcato, waxeeda waxa ka kala reebato. Hadday waxba haysanina maalgashi u samee, wax ku hag, adigu hag, hooyadii wax hagaysa noqo. Dahabka gata dhalinyaroy, dahabka iibsada. Intaad shan wax xun waxba aan ku sheegin, indhaha la galgashaday iyo mara xuna waxba kuu taraynin iyo oo meel walba tuuran oo si laga yeelo lala iyo khaanad walba kaaga buuxda oo meel walba tuuran oo gurigaada meel laga gala lala yahay calal, waxba ha soo dalbanin. Dahabka gado, gado dahabka gado, katiina dahaba gado, dhaga dahaba gado, hadhow hantibay kuu noqon. Waa mar aadan garanayn. Waa halkan, waa halkii aan dhahayay gabadhu iyadoo ilmaha yaryar haysato, majaajuulo haysato, naaska siinayso oo u ur laho. Gabdhaha waxaan ka hadlay isku nuuga dhalhaya, idinka oo sii jeeda wax tabcada. Xilligaas wey xilliga ay gabadhu indhaha kala qaado oo iyadoo kusii jeeda maaragtay ilmihii korintoodii, inay haddana dhinaca kale naag maskaxla tahay oy wax ka fikirayso, wax habeynayso, wax seef garaynayso, hoostaa wax ka wado, dahabka wado, oy wax walba gadato. Adigana waa sidii oo kale. Maanta waxaa tahay fursad dahabi oo waxaad haysataa qof adduunyada joogo uunan haysanin, gabadh iyo wiil. Hooyadaana ma haysato, aabahana ma haysato, anagoo dhanna ma haysano.
Hooyo walba oo Soomaaliya hooyo noqotayna ma haysato. Jaaniskaad haysato, waxaad haysataa waqti baad haysataa, waxaad haysataa dhaqaalaad haysataa. Haddaad dhaqaale haysanin ood shaqaysanin ood wadanka joogtana, xoogaadi baad haysataa, waad kusoo dhacsan kartaa shaqo iyo lacagba waad ku keensan kartaa. Wax yar baad ka bilaabi kartaa, shaah baad karin kartaa inta aadan gurigaada ku imaanin adigoo gacan maran. Gabdhaha waxaa lagaga faa'iidaystay inta badan ay raggu ku ciqaabaan waa gacantooda maran, waa gacan marnida waxa ay raggu gabdhaha ku cadaabaan, ku cadaadiyaan, ay ku silciyaan. Laakiin hadday gabadhu iyadoo wax haysata ninku guursado oo waxeeda xataa yeelana siin hantideeda, ilmaheeda kolleyba leh, laakiin mar walbaba waxaa weeye waxaad kaga maarmaysaa qofka bini aadanka kula nool baad yacni waad u yacni uma jabaysid. Haddaan dhaho kawar uma jabaysid, waxaan ka wadaa waxyaalo fara badan oo inay isugu imaan. Raggu qaar baan xilkas ahayn oo hoos gabadha u fiirinayo, dantii duruufta waataan ka hadlayay kaga faa'iidaysta, oo jecel inay tuugsato, oo jecel inuu ku ciriiriyo biilka, waxay ka faa'iidaan ma garanayo, oo jecel inay mar walba ay dareento diiqad iyo inuu wax ku filan ayna haysanin, iyo inta badan uu jecel yahay ninka maaragtay ragga ee ninka Soomaaliyeed. Marka waxaasoo dhan intay kugu dhici lahaayeen, adigu awey caqligaadi, awey maskaxdaadi, awey xoogaadi, awey? Isku soo tasho. Waa gabadh walboo gashaanti ah oo Soomaaliyeed oo dhegeysan doonta videogeyga, dhegeysan doonta, adigoona hanti haysanin oo lacag haysanin oo wax soo beeranin oo wax soo maalgashanin oo wax la wadanin, guriga ha imaanin, nin ha isku guursanin. Walaali macaane, gurigaada, gurigiina iska joog, gurigiina iska joog. Haddaad wadanka joogtana, adigoo baabuurka soo baranin oo laysinka soo qaadanin, waxbarasho waxay tahay baa iska soo dhamaynin, jaamacad haddaad dhiganaysa, college haddaad dhiganaysa, wax walba dhinac iska soo dhigin, guriga ha isku imaanin. Adigu ha iswareerin, hadhow mashquul dib baan u foofiyo markaasaan wax tabcanayaa.